Waxaa magaalada Laascaanood maalin walba ka dega laba diyaaradood oo isku waqti ka dega, diyaaradahaasoo keena qaadka. Hoos u dhac ballaadhan baa ku yimi suuqa qaadka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ganacsatada qaar qaadkuna ay halkaasi ka hadleen. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa qaadka ee magaalada Laascaanood ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ka soo yeedhay mid ka mid ah ganacsatada qaadka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa dalabta arrintii uu Maxamed Jabuutaawi uu ka hadlay ee diyaaradaha. Diyaaraduhuna tiiwiisa unbay la mid yihiin. Waxaan ka caddaynaynaa halkan diyaaradan in degaanta Laascaanood laga leeyahay, annaguna aanu leenahay, tiisana ay la mid tahay, fidmo iyo dhibaatana ayna wadin, ganacsiguna uu xor yahay. Waxaanu kaloo halkan ka raaligelinaynaa cid allaale ciddii uu Maxamed Jabuutaawi ku khaldamay, hadday suldaanta tahay, hadday beel ahaan tahay ciidadale uu soo hadal qaaday, hadday tahay Xaaji Maxamed Ismaaciil Tarabi, waa nin Etoobiyaano ganacsi ah, wuxuu diyaaradda uu shaqo uu ku leeyahay nuuruudu ma jirto. Annagu qaad hareeriya baanu ku ogeyn iyo qaadka haddii ganacsigaa u socda, dadkana in fidmo iyo xasarad qoftu uu ka shaqeeya maaha. Diyaaraddan umay iman inay fidmo samaysee, dee risiq bay soo doonatay, way soo shaqo tagtay. Dad degaantaa baana u dalbaday iyo dad heertiiniyaa, qoftuna inuu xasarad ka shaqeeyo maahee, de waa la qaadlaynayaa. Qaadlaynimaduna waa inay u noqotaa sidii qoftu u tartami lahaa ee wax isaga celin lahaa. Dadan qaata shaqatu lahayn iyo dadan mehero damba lahayn inuu qaatana waa laga qurux badan yahay. Ciddii uu ku khaldamay annagaa borojisi xaalka siinay, cid kula socotaana ma jirto.
Laba nin baa waxaa la yidhi rag baa ciyaar wada ciyaaray, dabeetana raggii ciyaartii ay wada ciyaareen nin baa laga badiyey, wixii baa laga helay xoogaagii yaraayo lacagtahay uu soo shaqaystay baa laga helay. Dabeetana ninkii qaylu ku dhuftay. Annagu waxaan u aragnaa markaa xaajiga in dee cambaarayntan iyo waxana dee waxaan u malaynaya annagu sooraan oo yidhaahdaan arki jirnay meelaha ka yidhaahda waxbaanu cambaaraynaynaa, dad baan cambaarda ka saarana. Marka dee adagu halkaasoo cambaaraynta ka soo qaatay baan u malaynayaa, iyadana dee dhib yaa loo arkay. Diyaaraddanna waxaa iskale sidaa uu kuu sheegay nimanka iyaga deegaanka reer Laascaanood wahay oo ummadda dhan ka dhaxaysa, keligii inuu ka qaadwaleeyo taasna laga yeeli maayo. Marka waanu ka raaligelinaynaa inta suldaanku u horeeyo, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Ilaaf Diinle, qabiile ahaan iyo qoysnimo waa ka raaligelinaa iyo tolka kale uu ku gafayba.
Dadka diyaarad labaad baa timid, saddexaad iyo mid afraad baan u baahana. Dadka qaadka laga iibinaya, waayo lacagteedaan isticmaalnaaye, inaan qof koonto ugu jiro qofna haysto diyaar uma nihin. Marka in qof ka hadlo yidhahdo hebel baa waxle, 1000 qof oo kale waxle, hadday wax kana annagu soo dhaweynaynaa. Wax fadqalan la'aan cid samayn kartaa ma jirto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.